Nebiyullaahi Moxamed wakhti dunidu ay dayow ku jirto. Dayowga sooma taqaaniin? Qofka marka jihadu ka luntee dhan uu socdayo dhan uu ka socda u garan waayo, wuu dayoobay baa la yidhahdaa af Soomaaliga. Wakhti ay xadaarada bini aadamku dayow ku jirto oo wax u saxani aanay jirin oo ay madow ku jirto, hadday tahay aragtida iyo caqaa'idda, hadday tahay nidaamka ijtimaaciga iyo calaaqaadka xidhiidhka bini aadamka ka dhexeeya, hadday tahay nabadda iyo silmiga iyo waxay ku salaysan yihiin, dhan kastoo laga eegaba wakhti ay madow dunidu tahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Moxamed soo diray. Waxaana Ilaahay cinwaan uga dhigay risaaladiisii markaa: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kumanan soo dirin baa Ilaahay leeya inaad tahay mooyaane naxariis caalamkaanu u naxariisanayno. Isaguna nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaami Daarmi, Addaarimi iyo Bayhaqiba fi Shucab Aliimaan ay warinayaan, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamaya, wuxuu leeyahay: ayuha annaas, inamaa ana raxmatun muhdaah. Wardadow, war naxariista laydiin soo hadiyeeyaanahay buu nebigu leeyahay. Hadiyad Ilaahay idiin soo diray oo naxariisa baan ahay buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii intay dhibtay ayay saxaabadu yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, udcu cala almushrikiin. Ilaahay rasuulkiisa iyo nimankan gaalada inaga habaar. Markaasuu nebigu wuxuu saxaabadii ku yidhi: innii lam ubcath lacaana wa inamaa bucistu raxma. Layma soo saarin buu nebigu yidhi mid dadka lacnada inaan noqdo, ee waxaa lay soo bixiyey buu nebigu leeyay inaan dadka naxariisu noqdo. Saxiix Muslim baa soo warinaya. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam isaguna wuxuu isku tilmaamay markuu iska hadlaya inuu raxma muhdaa yahay, waxa loo soo dirayna inay naxariis tahay. Ilaahayna wuxuu siiqada qasriga sheegaysa ee nafyi iyo ihbaat ku soo aroortay waxa uu ku tilmaamayaa Nebi Maxamed waxa loo soo diray inay tahay naxariisu. Ibnu Cabaas tarjumaan alqur'aan baa wuxuu ku tilmaamayaa raxma buu dadka oo dhan u yahay, oo inta rumaysay dee rumayntiisay ku liibaanayaan, intii xataa la dagaalamaysay aan rumaynini waxay ka nabadgelayaan buu leeyahay halaagii iyo qaraqii iyo isti'saalkii ummadaha nebigooda beeniye lagu samayn jiray. Imaamu Tabarina ra'yigaasuu rajaxaya. Waxaa xoojin karaa ra'yiga baanu leenahay xadiidku nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ee Muslim ku yaalla: in Allaha ida araada raxmata ummatin min cibaadihi qabada nabiyaha qablaha fajacalahu laha faratan wasalafan bayna yadayha, waida araada halakata ummatin cadabaha wanabiyuha xayun fahalakaha wahuwa yandur faaqara caynayhi bihalakatiha xiina kadabuuhu wacasaw amrah. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ummad hadduu rabo inuu naxariisto, iyagoo weli dhaqan baa nebigoodu geeriyooda, dabeetana wuxuu u noqdaa sahan ama farad, cid u sii horaysa ayuu u noqdaa ummadda khayr xagga Alle uga sii raadisa. Haddii ummad Ilaahay uu balaayo la doonana, iyadoo joogta markay nebigeeda beeniso ayaa iyaga la halaagaa. Ummadda iyadoo nebigu jooga la halaagaa waa dad inkaari ku dhacday buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay dunidu si kastoo loo eegaba iyadoo baadiyaysan, fitanka iyo bidca iyo khuraafaadka iyo dulmiga iyo basharka la addoonsanayo iyo dadka la gumaysanayo ay dunida maanshaysay oo meel kasta ka taagan tahay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed soo saaray. Ambiyada kale Ilahay wuxuu ku tilmaamayay wa ataanii raxmatan min cindah, laakiin Nabiyullaahi Moxamed waxaa lagu tilmaamay isagu naxariistaba ina isaga ta Ilaahay soo diray. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi illahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ila siraatin mustaqiim. Ilaahay xaggii nuur baa idinka yimi. Nuurka waxay mufasiriintu ku fasiraan halka kan inuu nebiga yahay calayhi salaatu wasalaam. Nuur iyo kitaab mubiin ah.
Labadaasaa idin yimi baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanuu yimi dadka inuu dulumaadka mugdiga ka saaro oo bini aadamku maankiisu inuu caafimaado oo warwarka laabeed dego oo ruuxdiisu xasisho oo wuxuu u noolyahay uu garto oo dunida wuxuu u joogo uu fahmo. Taasaa naxariis ugu weyn. Nabiyullaahi Maxamedna naxariistaasu ahaa Ilaahay leeyahay: wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddaa maqash, haddaa adeecdaan, waa hanuunaysaa. Haddaba waxaynu leenahay khalqigoo dhan buu nebigu u ahaa calayhi salaatu wasalaam naxariis. Ugu horreyn ummaddiisu u ahaa, oo ummaddii Nebi Maxamed loo soo diray mu'miniinta noqoto. Ilaahay wuxuu leeyahay: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa idiin yimi baa Ilaahay leeyahay rasuul idinka tirsan oo casiizun calayhi maa canidtum, ay ku adag tahay dhibtiinu, naxariista uu idin hayo daraaddeed, xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Ilahay wuxuu ku sifaynaya markaa ra'uufun raxiim inuu yahay dadka mu'miniintaha dhib kastoo soo gaadhaana inay dhibayso. Waxaa kugu filan xadiidkii Saxiixu Muslimka ku yaalay, nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu habeenkii kaco isagoo akhrinaya aayadda Qur'aana Ilaahay leeya: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Aayaddaa Nebi Ciise uu lahaa: Ilaah, haddaad kuwan cadaabtana waa addoommahaagii, haddaad u dembi dhaaftana adiga awood badan oo xikmad badan. Ayuu nebigu wuxuu bilaabay habeenkii isagoo ducaynaya, ummadda u ducaynaya, allaahumma ummatii, ummatii, ummatii inuu yidhaahdo oo ooyo, naxariisuu u naxariisanaya ummaddiisa inaanan la cadaabin. Ayuu habeen dhan ooyayey oo leeyahay: Ilaahow ummadaydii. Dabeetana Jibriil baa Alla u soo diray subxaanahu wa tacaala, oo isagoo og ayaa waxaa la yidhi: Jibriil, waxaad weydiisaa wamaa yubkiik, maxaa kaa oohinaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay marka. Dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jibriil wuxuu soo furo oo uu ku yidhi: innaa sanurdiika fii ummatik walaa nasu'uk. Ummadaada arrinkeeda waa kaa raaligelinaynaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, kuguna xumayn mayna baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, xadiisku waxa uu tilmaamayaa siduu ummadda ugu naxariisanayay iyo siduu warwarka uga qabay. Caaisha ayaa xadiid kaloo xasan uu Sheekh Alalbani ku tilmaamayo ayaa waxay tihi: Ilahay rasuulkiisiiba ii ducee. Markaasuu nebigu yidhi: allahuma kfir licaa'ishata ma taqadama min danbiha wama ta'akhar, ma asarat wama aclanat. Ilaah waa Caaisha dembigeedii hore iyo keedii dambeba dhaaf, waxay qarsatay iyo waxay kor yeeshayba Ilaahu u dhaaf. Markaasay aada u qosashay Caashi ilaa iyo ay madaxa foorarisay say u qoslaysay. Markaasuu nebigu ku yidhi: ayasuruka ducaa'i? Ducadayda tani miyay ku farax gelisay? Wamaa lii laa yasuruni ducaak, saana ii farax gelin bay tidhi. Wuxuu nebigu yihi: wallahi inaha la ducaa'i liummatii fi kulli salaa. Ilaahay baan ku dhaartee, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Allaan ku dhaartee waa ducadaan ummadayda ugu duceeyo salaad kasta. Salaad kasta buu Nebi Maxamed inoo soo ducayn jiray.